Idin soo fadhiisto, waxaan ku waar inantaas way garnaq. Sii dayn dheeraad.
Dabcan maalintii xil wareejintaanu madaxtooyada iska aragno, waa gabadhii naadeerteeda waanu san waxaan ku dhihi naadeer waynu kala fikran duwanayn. Sababtaynu u kala fikran duwanayna Shabcaanay waad ogey oo anaku maalintii isku haydamisa Shabcaan Gabiley baanu joogno, Muuse Bixi baanu soo wada dhaweynayn oo Muuse Bixi Gabiley baanu isku aragno, waxaanu kala hadlaynay arrinkii baxa. Anigoo anoo wadaniba tegin baan in adeer Kulmiye ahaa. Markaan Gabiley arkay saansaantu soo socota, adeerkayna inaan waxbaba reerkan u ogolayn uu barasaab ku-xigeen kayra xun siiyey ayaan ka dhaqaajiyey. Horta meeshaan kuri Shabcaanay gurbay walaal, meeshaan waxba kama soo socdaani, ma garatay inaadeer? Waxa dhacday maalintii ruudan kiliibka duubay. De horta reerkeenu anaa si gaara bal kugu warrami doono, iyaga hoostoodaba.
Innagaa hoosteena u dhammaysanna, isoo qabo ama aduu isoo dhig, anaa ku soo qabanaya hadduu la idhaahdo. Tolkana niyow raggiisaan ula sii hadlaya weliba. War niyow laabta ku ka xaragoyo, reerkaaga ku faan. Ilaahayna raggu kaa dhigay. Sacad Muuse wayna dhalan, waanu ixtiraamana. Ciise Muusana carruurtayda dhalan, waanu ixtiraamana. Cid naga subeerawalsan ma jirto. Subeerawalnimada la sheegaaba anaga agteeda ka duushaa. Saddex reer baan ka ahay hadeega, laakiin de haddana walaal dee anigii xaaskay waynu kala tagnay. Ilmaadeerayaalow, haynu kala ceeb la'aana. Hablahana dee annaga madaxaasi markasta noo saarayna. Inan kasta oo baa Muuse siday doonto hadduu inan kasta oo Sacad Muuse siday u hadasho, siday doonto markay u hadasho, dee saasaan u daawanaa. Taa iyaduna siday doontay u hadlaysaa, iyadaa xaq u leh. Anugu ballanun baan idinla galay. 5 monthska soo socda hadduu la idhaahdo, haddaad arki weydaan waxaydaan weligiin arag noloshay, inaadeerow iska daayo, nasabiyadaad iga saartay baan noqonaya. Siyaasadda igagamaad soo horreey, nin dhalinyara baad ila halkan baad ila joogta. Talaahi subeer awalnimo dambe oo isku howrsanaanaysa inaanay jirin. Calalla hadduu Ilaahay madaxweyne iga dhigo, sidaada gu noqon maayo. Calalla hadduu Ilaahay xil aan wax kaaga dhiibi karo uu Ilaahay isiiyo, sidaada gu noqon maayo. Anugu gobonimadaan aqaanaa.
Danta guud ee hoosena lama qaybsano. Taasi maxaa qabaa? Magaca guud waa Habar Awal. Haddii wax lasoo geysta macayna kalayna raacinaya.
Qofdii qof fahansan baanoo dadka yara iska dhacdhacayana ma yihiin, ma garan. Waxaan ku lahaa walaal, dee manfici iyo mansabkiiba kugu maamuusa, xumihiina waan kula qabaa. Walaanu nasabiyaddii baad maantana igu dartay. Anuu taan ka sii cadhooday waxay noqotay nasabiyaddii. Waxbaan samriyey, samriyey, samriyey. Iminka shir guud baa la waday, dee raggii shirkaa qabanqaabinaya qurbaan jooga.
War Celi Muuse wad, war horta meeshan ka soo muuqo oo labada nin ee meeshay nagu dilayna Ilaahay bayna dilaye, waa kaa iyo adeerkee Aadan Cismaan Xarbi iyo kaa Afkaa Muuse ee Khadar Baaruud. Labaduba waa laba agagas. Anugu qofka biniaadankaa ma qariyo. War intuu reerkiisa muujin lahaa, uu magacu samayn lahaa meel kasta uu leeyahy, kan maaragtay xildhibaankana Ciise Muuse loo yaqaana, kan Afkaa Muusena waxa weeye Khadar. Bartan ka soo kacdaan, qurbaanu joognaa, inteeda qurbaha joogtaa waanu xaal ogno. Hadda anagu dee tashi baa noo socda, arrimahayagu waanu dheeraysan. Idinku malaha baashan inaad halkan ka soo bilaabun baad u haysataan. War in badan baanu biyo badan caloosheeda inta buuxi. Hadda waanu hayn kari weyn, waanu hayn kari weyn. Hadda waa kuwaana soo dhaafay de, weliba intii badnayd baa dhiman. Haddii nala sii yara qodqodana waanu soo dhammaanana, haddii nala sii qodqodana waanu dacarbaxana, ma garateen? Raba wallaahi waa ku jira iyo bilaahi talaa fiidiyowgii aan maalintaa kuugu dooday halkaasuu ku jiraa, ma garatay?
Haye, may ku walaal, waad mahadsanta, shukran inaadeer.
Xili hele baan idhi anuu Celi Muusaa ugu hambalyaynaya, madaxaasina noo saareen, xaqna way u leeyihiin adeeg, laakiin Sacdii Ciise iblaacayda kadayaan.
Muu Cabdiraxmaan oo saddexdan reeree kale waxbaaba inaadeer soo yar marmareen. Horta reerkan anu weliba aan ka dhashay, wallay ka ta inaadeer inaan 34 sano Somaliland madaxa la gasho inaanad agaasimo waxaad igu tirinayn inaadeer, wallay gata. Bal ka war marka taasaa walaal iga hadlisiisay oo markaan.
Waxa weeye horta xagga hoose haddii aynu ka soo degno, xagga sare haddii aynu ka soo degno oo dee wixiina ummad baynu u doonan karnaa, laakiin xuurtadan horta waan iska furfurnay, hadda waynu iska furfurnay, xuurta hadda kuma jirno, ma garata? Hadda anigu dee waxaan diyaar u ahay inaad ero hadba kii reerka eeg. Muhiimad waxa weeye ilan dee xilalku way badan yihiin. Xildhibaan gole deegaan buu yeelanayaa, ku golo wakiileed Cigalo Muuse ka wakiilka qaado, arafkaaba ka deegaanka qaado, wasiir ku-xigeen. Muse maanta dee Celi Muuse way ka badan yihiin, Ciise Muusena Celi Muuse way ka badan yihiin. Maaha micnaheedii dee inay anigu waan ogolay bidnidoodi iyo tiradoodii waxooda waan ogolay, laakiin de maaha waad yar tahay wax qad de maaha, ma ogolaanaya. Ilaahay baa bixiyo dee afar shan laba wiil oo wada dhashay. Iminka aniga ninka noogu weyn, ninka noogu weynna laba carruur u leeyahay, anaa afar carruur aan leeyahay. Macnaheedu dee maaha in dee tiradii anigu aan doortay dee Ilaahay baa anigana i siiyey, isagana Ilaahay baa siiyey, waxaan Ilaahay baa bixiyaa.
Sax walaal, barasho wanaagsan walaal ayaane.
In adeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan fiidiyooyadeedaan arkay waa inan geesiyada. In adeer hawsha waynu wadaynaa, dee qaladna kuma hadlayna. In adeer xilkan iyo waxaanba waxaba jinsiyadii baaban laysku ogolaynba.
Waa run inaadeer, waa run wallaahi hawsha.
Jinsiyadii baa la iska saarayaa. Reerkii dhammaa ee badnaa ee balaadhnaa waxaa lagu soo ururiyey Sacadiye Ciise. Markaa Sacadiye Ciise amba way naga soo hagaagi.
Ummadda way
Dee amba waynu ku kala bixi, amba wada waynu ku kala bixi.
Ma reerka.
In adeer waxa u muhiimsan ilaan adduunyadan cidi cid in adeer waxba ma siiso, cidi cid bariis ma siiso. Waxa laysku ogolaynba in adeer waa jinsiyaddii. Marka maanta lagu idhaa Subeer Awal waa Sacad iyo Muuse. Dee waan ka baxayo, anna waxaanay Baha Muuse, halkaasaan ka fadhiisanaya.
Where you can get all kinds of powers and items to play around with. There's even some guys with hats congratulating you guys as you go towards the end.
Inaadeer laguma maqlayo Cabdiraxmaanow. Marmar buu codkaagu yaraa naaqusmaya.
Let's test all See if all those
Maqlayaa?
Wax yar inaadeer, in yar bad
After that, we'll be trying to do the little
wuu yara googo'ayaa codkaagu.
Oh, looks like those little guards ended up on the ground.
May adu muud gal, adu muud markaad gasho waa lay maqlaya, waayo adigu TV-ga carruurta kaa karabshada. Haa, ma lay maqlayaa inuu?
Si fiican walaal, si fiican lagu maqlay, Cabdiraxmaan.
Haddaba imika anigu subject baad sameeyey. Maalin kaste halkaasaan ka kicinayaa Baha Muuse kacbaan laya, ma garat? Maalin kaste dhaylayna bartaasaan imaanaya. Waxa weeyaan inaynu meel yeelanno oo bal cid kasta halkay u socoto la ogaadana waa wax qurux badan. Waxaynu local kaga hadlaynana iyo waxaynu public kaga hadlaynaa jirta. Inaad bartanka tale aan xidho baan ku soo qabanayaa insha Allahu tacaala, ayaana waa soo qabanaya hadduu Alla idhahdo. Ii soo reeba bahallada taleefanada hadduu Alla idhahdo. Waxaa inoo ballanaa berri toole iyo waxaad rag haysaan intaad dabada ka soo martaan, hablaha ragga dabada ka soo maraya, halkan keena, halkan keena, ma garateen?
Iyo inaadeer, haye inaadeer, halkan aan kuusoo dhigay lambarkayga. Dee halkaasaynu insha Allah ka wada socon.
Weliba anigu Cabdiraxmaanow Jarmal baan kula joogaa inaadeer.
Players have already got to the end.
Inagu dee dal baynu wada joognaa.
Lambarkaygana waan kuu soo qorayaa inaadeer qaale. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamay. Hawsha way soconaysaa ilma adeer, halkaasaynu ka wadaynaa.
Animals only.
Salaan sharaf iyo karaamaan idin leeyahay, waan idin salaamayaa.
We could jump around which I find really fun to play around.
Haye.
There's tons of items that
Idinku gala bro kalaa laga rogay Hargeysaan ka yimid ku soo koray waanigii ahaa. Waa qofka Caruurta dee waa shaqadii, waa la iska sii seexanayaa, waa 8-dii. Markaa ilmaade rayaal. Ku doonaysa inaan hooyo reer kuu caayo.
Igaba raali gelinayn dee nin buu ahaaba, nin buu haayo, nin rag. War Cabdiqaadir, waa kusoo qabanaya shoo dhiseen kusoo qabanaya aniga, laakiin afaraan hayla gelin. I waray salaanun islaanun ila shoodhaayigi baa tee islaanun
Waan ku Salaamaya, maxaa sarta ee saaxib.
abidarow.
Ka soo qabsado iyadoo fogaatay baan arkay. Moogta waxaan se saaxiibkaa qabo oo kusoo dhex dhacay baashe.
Waa iska soo dhacaysaa, waa iska soo dhacaysaa.
Laakiin dacaawa.